Bariisaan rabaa inaan kariyo.
Bariisan rabaa.
Bariis aan rabaa inaan kariyo.
Xataa tigidka bixinayna ha tagaan baa leena.
Lacag tigidhka ay ku tagayaan.
Haa, anaga bixinta hartayna waa u bixinaynaa.
Sixir ma ahan gabdhaha Maarukaanta dhaqankay kasaasee ninka loo dhaqaayo iyo ninkasee maskaxa loogu cunaayo waana nii kartaa, laakiin adi ma nii karti soor iyo bariisa isku daldaloos maanta dhan wara.
Forever Living Products.
Bariisaan rabaa inaan kariyo.
Bariisan rabaa.
Bariis aan rabaa inaan kariyo.
Bariis aan rabaa inaan kaniyo.
Inaan kariyo.
An kariyo. Bariis aan rabaa in aan kariyo.
Soomaali bariis aan rabaa inaan barto.
Somali bariis aan rabaa in Aan rabaa in harbarto.
Aan rabaa inaan barto. Si loo karinayo.
Si loo karinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigaan iisoo naqday aniga iyo xaasteydii. Adiga waxaad is aniga iyo ninkeygii.
Aniga ninkeygi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Today إن شاء الله اليوم راح يعلمني كيف أتكلم صومالي، عشان لسه الصومالية بس أعرف شوي. Aniga, adiga, maya, ma fiican tahay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay my friend, waa ku jeclahay. That's why today I told him speak to me English, speak to me, يعني علمني كيف أتكلم الصومالية. Sug, علمني كيف أتكلم الصومالية. وكل اللي يعني كل اللي بده يتعلم الصومالية يجي هنا في هذا الفيديو. Waa ku jeclahay.
See tahay?
See tahay?
Ma fiican tahay?
Ma fiican tahay?
Xaaladaadii?
الحمد لله.
Hooyadaa ma fiican tahay?
الحمد لله.
Aabbahaagii?
Ma fiican tahay?
Meeqa walaala kula dhashtay?
Ma fiican tahay?
Meeqa walaalo oo kula dhashtay? Walaalo.
Walaalo.
Yeah.
أحواله.
La. How many brothers and sisters you have?
How many brothers and sisters you have? Okay.
Meeqa walaalo kula dhashtay?
Meeqa walaalo وكل Meeqa walaalo Kula dhashtay.
Meeqa walaalo kula dhashtay? Haa.
Meeqa walaalo kula dhashtay.
Kula dhashtay.
Afar. Afar. Three.
Waa fiican tahay.
Afar, three.
Afar ay la dhashteen.
Afar dhashteen.
Hal wiil.
Hal wiil, afar dhashteen.
Maya, hal wiil iyo
Hal wiil.
Laba gabdho.
Hal wiil, laba gabdho.
Iyo adiga saddex.
Adig, okay. Aniga saddex.
Haa, iyo laba gabdho kala joogaan.
oo Laba gabdho kala jooga.
Aniga af Soomaaliga baa hilmaamonahay, dhaqso. Marka adiga.
About if I wanted to say aniga Sucaad, this one I know. I'm from Morocco. I live in London and I marry Morocco man from Somalia.
Waxaan dhahdaa aniga waxaan ka imaaday Morocco.
I'm not hearing you me. Why?
Aniga
Aniga
waxaan ka imaaday.
Aniga waxaan ka imaani.
Waxaan ka imaaday.
Waxaan ki Waxaan ki imaaday.
Ka imaaday. Morocco.
Morocco.
Ingiriiskaan deganahay.
Ingiriiska.
Aan deganahay.
Ingiriiska aan Deganahay.
Aan deganahay.
Aan deganahay.
Ninkeygii.
Ninkeygi.
Soomaali waaye.
Ninkeygi, I know husband. Ninkeygi Soomaali waaye. Aniga Sucaad, ninkeygi Soomaali waaye. This one I'm remember the it. Something else I don't know. Sorry.
Adiga nin Soomaali maxaa u guursatay?
Aniga in Soomaali.
Nin Soomaali maxaa u guursatay?
Aniga nin Soomaali maxaa U guursatay.
U guursatay. Ha.
That's why what?
Somali man, why did you marry Somali man?
Because I married Somali man.
Why?
Because I like Because I like the people, Somali man.
Maxaa jiro?
Yes.
You like Somali man.
And all that it is like أرزاق أرزاق يعني أرزاق.
أرزاق من الله.
أنا في المغرب وهو في الصومال. الله
Bring together.
Bring together as
Allah waa isku keeni.
Allah was keeni.
Ha.
Even the Somali man, mashallah, you
Marka Soomaali jacayl ma dhisi karaan?
you, mashallah, Huh?
Jacayl maku fiican yihiin Soomaali?
I'm telling you, teach me, don't ask me. I'm telling him, teach me, he's ask me. أنا قلت لك أسألني.
أسألني وأنا أسألته.
علمني. أنا قلت لك علمني، لا تسألني.
علمني وأنا أسألته.
Okay, if I wanna to say I wanna to make bariis rice.
Bariisaan rabaa inaan kariyo.
Bariis and rawai.
Bariis aan rabaa inaan kariyo.
Bariis and rawai in kaniyo.
Inaan kariyo.
An kariyo. Bariis and rawan in an kariyo.
Soomaali bariis aan rabaa inaan barto.
Somali bariis anawa in Aan rabaa in harbarto.
Aan rabaa inaan barto. Si loo karinayo.
Si loo karinayo. About if I say I love Somali people too much. Ku jeclahay.
Ummadda Soomaaliyeed meeshaad joogtiin waan idin jeclahay.
Ha?
Ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed.
Kulligiina.
Kulligiina.
Meeshaad joogtiin.
Meesha joogtiin.
Waan idin jeclahay.
Waan jeclahay. Thank you.
Wax waalan, wax waalanaa tahay adi.
Crazy, I know.
Ya, wax waalanaa tahay.
I know, crazy.
Ah. Maxaa kale rabtaa inaa baratid?
Okay, tell me in Somali if I wanna ask you، أنا يعني بدي أسألك يعني كم شهر راح تجلس في الصوماليا؟ Start for tomorrow. How many months you wanted to sit in Somalia?
Soomaaliya.
Somalia. No. Isku tirjarahi.
Bas.
That's it.
Soomaaliya u socda. Soomaaliya waxaan soo joogayaa hal bil iyo 2 week oo maybe ilaa 2 bilood oo maybe 3 bilood, Allahu aclam.
Ragga adduunka waa ku yaraadeen. Sababtan daraadiis Irlanda waxay tiri ninkii ajnabi oo naag Irlanda aroosa $5,000 la siiyaa. Adduunka dhan naagoo dacaaya u sameeyeen meel kastoo Brazil, adduunka dhan yaa naagoo dacaaya u sameeyeen iyo qiimo jab. Anaka agteena markay u tegayso wuxuu ku dhihi 20,000 ma dhiiba kartaa ama 30,000? Markay adikaan dhiibaa 20,000, Range Rover maa tahay Range Rover ya. Hadda ragga dhan Soomaali diyaaray kuro wub Marocco ka dhacoon Marrakesh 2005 wax kasta ku jiro. Inta markno inak inta lagu soo qora gabdhahaas Marokaanta anay sixiraan. Sixir ma ahan. Gabdhaha Marokaanta dhaqankay ka saasee ninka loo dhaqaayo iyo ninkasee maskaxa loogu cunaayo waana nii kartaa, laakiin adi ma nii karti. Soor iyo bariisa isku daldaloos maanta dhan war ahaasa war aa ninka dhigta ugu garaactay. Aniya haddaa lii fura ama haddaa 100 nin ay rabaa, hadda 100-ka nin ma joogaan. Haddaa hal hashi saddexa kuul qaybsaayaan.
How about it? Axyaa dunya, axyaa zaman, axyaa dunya, axyaa zaman. Odheedha soo dhowaada. Shalay ilaa xalay ilaa maanta waxaan haysta Morocco. Labadaa picture baa la wareejinayaa. Anigu runtaa igu imaanaysaa iyo sidan waxaan u arko, qof walibana aragti wuu leeyahay. Haddii loo akhriyna waa iska ayaandaro. Gabdhahan Marookaanka aa wareejinaysaan iyo Marookan u soconnaa iyo helow Marookadan aad soo qoraysaan, horta koo weeyaane gabdhihiina Soomaaliyeed sharaftoodii baa meel kaga dhacdeen. Labo, gabdhaha Soomaaliyeed sharaftoodii baa ku tumateen. Saddex, gabdhaha Soomaaliyeed qiimahoodii adduunka ay ka lahaayeen baad garan weydeen oo dadka aad hoos uga sii dhigteen. War gabadh Soomaaliyeed adoo helaya, xaashaa lilaahi, oo udgoon oo sharfan oo karaamaysan oo ina Faarax Jaamac loo garanayo, xaashaa lilaahi, maxaad adiga Marooka ka doonaysaa? War dalkaaga baa ceebayse, calankaaga baa ceebayse, gabdhahayga asturnaa oo xijaabnaa oo diinta lahaa oo soomaalinimada kula lahaan waa ceebayse, sharaftoodii baa ku tumatay. Hello Morocco. Nin waliba picture hal maalin oo airportka uu tegay, hal maalin oo airportka uu tegay ama uu kasoo duulayay ama qof uu sii dhaweynayay, picture oo airportka agtiisa iskaga qaaday buu soo dhigaya. Wuxuu leeyahay Soomaaliya waa isdaynay, hello Morocco. Moroccan adiga maxaa ka tari kartaa? Gabdhihii Soomaaliyeed baad romantic u noqon weyday, romantic aad la jili weyday.
Naxariis ku oran weyday gabdha Carbeed oo 24 sac basal cunaysa, 24 sac baroosto iyo kaabash cunaysa, 24 sac maangaxleem iyo strawberry iyo milkshake cabaysa. Faarax lagu baasto wax ma ka tari kartaa? Runaan isku sheegaynaa moogta. Amarud axyaa dunyaa. War soo noqda oo gabdhihiina sharaftoodana ilaaliya. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aad baan u salaamayaa. Ragga Soomaaliyeed.
Horta labka weligiisba diyaarad baa la saari jiray. Orgida ma aragtay iyo geela ka lab waxaa la samayn jiray kale isleeyahay deyrta gaari mayo ama kale isleeyahay wuu tabar daran yahay. Diyaarad baa la saari jiray inta maaragtay la tumo ama inta la dhufaano maaragtay baa diyaarad la saari jiray. Marka iyaguna waxaan kuri labkii hore diyaaradda la raacay nimankoodii meeye miyagana ma waddan kale u yaaceen. Taasaa maskaxdeeda aada isku weydiiyey. Kale waxaa weeye gabdhahani waddanka dowladda lebay ku nool yihiin, waxay la soo koreen dad ixtiraam leh, dad u naxariista. Nimankaa Soomaalida markay xaafadahooda joogaan aamood inay talis ciidan joogaan ama saldhig ciidan ay amar ka bixinayaan, iyo gabdhahaas dee dadkaas naxariista badan la soo koray garanba maye si isku fahmay. Kale waxaan leeyahay Ilaahay hay nabad urursho, jidku qodax ma lahan. Wiilasha walaalaheena oo heermay oo Marooko u heermay, waxaan leeyahay nabadtaga, jidku qodax male. Teeda kale gabdhaha Marookiyaanka ah waxaa loo sheegayaa inaad dumarka kubsataan, waxaa loo sheegayaa inaad dumarkiina dishaan, waxaa loo sheegayaa inaad tihiin niman ad adag oo bilaa naxariisa, waxaa loo sheegayaa inaad caruurihiina dayacdaan. Teeda kale nimanka Soomaalida qayb wanaagsan way jirtaa, xaashaa lila, isku mid ma wada ahan, laakiin kuwa ugu liita nimanka Soomaalida waxaa ka mid a kuwa u fiirso Itoobiya markuu dagaalku ka dhacayay, sidoo dumarka duruuftay uga faa'iidaystaan. Itoobiya markuu dagaalku ka dhacayay Tigreygii baa laga qaban waayey oy raadinayeen. Suudaan hadda barigii dhawata markuu dagaalku ka dhacay gabdhihii Suudaan bay rabeen. Haddana waxaan u malaynayaa Marooko duruuf kalaa ka dhacday oo dee waaba niman gabdhaha duruufta uga
Siiyeenba oo gabadhii la dacay la aadaba ama la mehersadaba $10,000, 5,000 oo kan ugu yar baaba waxay ka baxaysaa 10 iyo ama 15 ama 20. Haddeertana niman diyaas bara la yidhahdaaba dalkii intay yimaadeenoo xilal qabteen oo dowladdii ay u dhiibeen, xilal ka qabteen, wasiirro ka noqday baarlamaanka, meel walba qaali ka dhigay, iyo niman dibadda ka yimid oo iska yaacaya. Marka dhallinyaradii xayraanka ahaa ama odayaasha ah may garatay, odaga odayaasha ah. Marka dee waxaa keenaysa dhallinyaradu inay Morocco iyo Hindiya, weliba Morocco waa dhowda, Hindiya la gelaya hataa oo gabdho laga doonayo oo la aadaya. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inay hoos isku dhigaan, aysan isqaaliyeyn, walaalahood Soomaaliyeedna aysan wax kharash aysan ku qaaliyeyn guurka, Ilaahay dartii ay ku guursadaan, kitaabka jaamaca ay ku mehersadaan, cunnada ay dhahaan si tartiiba beel socota. Laakiin hadday gabadhi tiraahdo 100, 30,000 oo dollar wey meherkaygu, dee waa la yaacaya. Hindiya gabdho laga doonaya, Morocco waa dhowdahay.
Hablaheenna kama maaranno, cid idin dhigantana heli mayno meel walbaan tegno. Marka ninka awaankaan anu waan ka soo horjeedaa. Waxaan leeyahay hablaheenna waxba hanugu dirin, hadda adu waxba haynin hanugu dirin baan leeyahay. Guryahay noo joogaan inta hadda halka iga daawan doontana waan salaamaya. Waxaan leeyahay waxaas waa naga kaftan. Ciyaarta raggana waxaan leeyahay dee adeer haddii dee lidin yeeli waaye ama xaaladda inuu isu keeni waaydi, waxaan leeyahay soo alli bari oo kadib xaaladda inoo dejiya.
Wallahi horta wax caadi ah loola yaabo weeye gabdho Soomaaliyeed oo isku dhiignahay oo nala dhashay oo nala dheecaana dee inaan ka cararno oo waddamo kale oo shisheeye aanu ka doorbidno waxaa keenaya dee waaqaca ka jiraa keenaya moogta. Dee waxaa dhacay dee gabadha Soomaaliyeed marka loo soo doonanayo, reerkeeda laga soo doonanayo, waxay leedahay mataqaanaayey, waxay ku xidhaysaa ninka qarash badan bay ku xidhaysaa moogta. Ninka dhalinyarada marka ma awoodo inuu qarashkaas ka baxo oo mataqaanaayey asagay dhakafaar ku noqonaysaa. Marka mobiilkii buu la tacaalaa ama meel kale la tacaalaa. Marka dee waxay waaqaca jiray ka mid tahay oo dhalinyarada haysta oo.
Haddii ay arrimahan waxa weeyaan eega la sheegaya ay sii socdaan, waanu ka sii soconaynaa. Haddii caadi iska dhig waayeen habluhu oo aan ka sii soconaynaa. Waa socod. Socod weeyaan. Ma jirto weeyaan istaag. Morocco.
Mareyda Soomaaliyeed, mareyda Soomaaliyeed, Marookanadaya mar waa lagu sheegay wacan ee madaarkaanoo ballana.
Madaarka ballana waa tegaysaa adu tigidka ku go'an.
Ha, hadday naga dayn waayaan marka waxaan Ha, waaba tegaya hadday dayn waayaan, laakiin hadday daayaan waa gabdhaha iyagiyo dee adeer gacali nina miro waxa la gunti ku jira miro geed saaran looma daadiyo.
Morocco socotaa.
Ani Cabdishakuur ahaan haddii lay dhaho qiimo jabnaanta iyo weliba lacagta iyo guurka, waxaan jeclahay dee inay hablaha Soomaalidu ku daydaan Haddii kale dee gurmadku wuxuu noqonayaa in la aado xagga Marooko oo halkaa fariimaha laga soo dhiibto.
Adiga tigidhka ku go'an yahay?
Maxaa yidhi?
Adiga tigidhkii?
Weli ani tigidhku ima goyn, laakiin waxa iga go'aana yacnihii sidayda haddii yacni arrinku aanu isdebelin, waxay la tahay dee tigidhku waa wuxuu iska noqonayaa 500 iyo 500 arooska.
Fariintaa u diraya waxay tahay, wiilasha hadday Marooko aadeen oo gabdhihii Soomaaliyeed saa u qurux badan ee naaga kale ka doortaan caddaana, dee waxba kama soo faa'iidayaan. Gabdhaheenina bartaas noogu nabad qabaan, annagaa lacagta xataa tigidka bixinayna, ha tagaan baan leena.
Lacag tigidhka ay ku tagayaan?
Haa, annagaa bixinta hartayna waa u bixinaynaa, ha tagaan, stresskooda buuqoodaa laga raysanaya nin Soomaaliyeed.
Midna aadime iyo indho yar iyo shaydaan.
Marka waxaa leedahay gabdhaha Soomaalida ku haystaa?
Iyagaan ku haystaa.
Haye, ragga aadaya iyagu?
Ragga aadaya waxaan leeyahay gurigiina ha ka teginina, waddankiina imaansada. Qofaydin aqoono indho diira shaydaan u eg intaad raadsan lahaydeen waddankiina ku ekaada.
Oo iska daaya waxaa.
Iska daaya, waa kaa.
Sidoo aragtaa?
Dee saa u arko, dee waxaa duruuf baa ku kalifaysaa.
Maxaa u kalifayaa?
Nin horta gabdhaha Soomaaliyeed niyo hadda laisma aaminayo, iska khayaama badan yihiin.
Ma la dhibantaa shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manajer Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombanigan waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeya, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid. Faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.